Hadalkaygaan iska wataa.
Maya.
Dalka dadkii 9 sano Xukuumadda dalkii 9 sano kusoo
Sacad Muuse ha soo qaadan qabiil. War warya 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 warya, war dudubow, war dudubow, warya.
Dal dhamaystiran baan kuu dhiibay ay dalkii maanta bal ii xisaab haddaan ku dhaha, maxaad iga haysaa?
Ukaadi dudubow. Waar dudubow kaadi. Waar dudubow kaadi. Waxnaba Haysidaniyow kaadi, waaru kaadi, u kaadi, waaru kaadi, ha niikinin meesha waa niika, niikad u joogta adigu.
Kala badh baad ii haysaa. Markaa doorasho gaarsiiya dalka.
War lisa Lisa, war lisa lisa warya.
Annagaa ictiraaf keenayna, annagaa waxa weye maaragtay dalka kusoo celinayna halkiisiya.
Wixii War haadheed, war ninkaagan dudubka sheeganayo.
Yaa ku soo celinaya marka? Bal Bisinkay muudii galin adeer, bisinkay muudii yara galin.
Bal halka Weydiiba.
Sax. Heer sare ha.
Inaan waxaan ku weydiiyey, caawa ku dhegeysay, cabaar baan ku dhegeysanayey. Waxaanaad akhriyeysana wixii in adeer uu Daarood akhriyi jiray wey, meelay ku yaalaana ma jiraan. Sacad Musow iyo Habar Jeclo iyo Samaroone iyo Garxajiso, waxaas waa waxa weye historyga Daarood baa la yidhahdaa. In adeer adigu miyaanad af aad lahayn ood fikir lahayn oo caqli lahayn ood wax keeni karin intaad hadalka Daarood ku hadlayso?
Inaad Daarood halkaa naga dhig, maxaa Daarood soo geliyay meesha? Somaliland baa wala hadlaysa.
Dee hadalkii Daarood baad ku hadlaysaa, inaad hadalkii Daarood ku hadli jiray, garaadadooda ku hadli jiray baad ku hadlaysaa.
Dhegeyso dee, dhegeyso dee, inaadeer, maya, anigu madaxweynaha waxaan leenahay doorashana gaarsii, haddii heshiis dhabad haysinna baarlamaanka keen.
Dee taas Dee taa dee heshiisku dee horta walaal faham.
Eeg, anigu waxaan kuleeyahay madaxweynuhu hadduu heshiis dhaba oo ictiraafa u wado, baarlamaanka muxuu keeni lahay?
Dee walaal eeg dhegeyso.
Ilaan dalka sharci baa yaalay.
Eeg walaal, haayay, dhegeyso, isfahan. Weli siyaasadda iyo halka la isla maraya iyo buqdhahan la iscalaashanaya weli waxaan ma fahansanid. Anigu waxaan ku leeyahay is-afgarad baa dhacay u dhexeeya Muuse Abiy. Is-afgaradna waxa weye baarlamaan lama keeno. Is-afgaradka marka heshiis loo bedelo isbuucan ama toddobaadkan lasoo saxeexo, waxa weeye heshiis loo soo bedelo ayaa baarlamaanka la keenaya. Baarlamaanka markaasaanay waxa weye iyagu diidayaan oo cod aqlabiyad bay hadday doonaanna ku diidayaan, hadday doonaanna way yeelayaan in adeer. Laakiin waxaanaad akhriyayso
Sax haddaba. Waan sugaynaa hadda, waan sugaynaa haddaba.
Ha, inaad laakiin inaad dhowr jeer baan ku arkay waa degdegaaga aad u fara badan, aad baad u degdegaysaa inaad degdega iska daa.
Hadday saa tahay waan sugaynaa. Waayo
Inaadeer heer sare waan ku salaamay.
Weligaa degdega iska daa.
In yar inaadeero igu yarada in yar.
Waa si fiican, si fiican baad u hadashay.
Shiida Bisika.
Ha, muudka caabiya, muudka iska gal inaadeer.
Haye, Wasiirka ilkahaasaa cuncunaya balaayo hadal wasiirka.
Adiga iyo dudublahaagaba waanu ku salaamaynaa. Waxa weeyaan horta meesha waa Somaliland.
Duduble maaha hadda Hawiye iga dhigtay iga qabta.
Okay, Dudubtiiba dudubtiiba waanu salaamnay.
Dudub dhe. Eeg, duduble iyo dudub baa kala jira.
Assalaamu calaykum.
Dudubtiina waanu salaamnay, dudublihii waanu salaamnay. Waa af hadduu aad tahay inaadan waa ku salaamnay. Waxa weeyaan horta waxaan laga sheekaynaya de waxa weeyaan MOU gaasa ummadii kaga dhigtay. War horta doorasha dhici maysa ilaa iyo ictiraafka uu Muuse Biixi Cabdi uu gacanta kusoo qabto. Waxa weeyaan dadkan niikinaya ee ay kaga dhigtay ilaa iyo kii Dani uu lahaa doorasho wanaagsan baanu filaynaa, wuxuu isleeyahay ila waxa weeyaan Somaliland baa la isleeyahay kala siyaasadeeya oo dee balaaya loo inagu soo dhex daray oo waatan meel kasta xitaa islaantii yareeda lahayd maalintii dhaweyto ha guursanina ragga faqiirinta way baxsatay Soomaali. Marka gacmaha dahab loo buuxiyey waxay ahayd habal ogaadeen oo soo oo meelaha kasoo hagagafteen oo doonaysa dadka reer Shaqa Saxaaqa ee duriyadda ah ee isguursanaya inay isku dirto. Baxsatay habartii. Waxa weeyaan iyadan waa in laga dabageeyo, sawirkeedan soo dhigayaa. Waa in la hilbeeyo, wax kale kuma garatide. Waa inay dahabka ka daataan halkaa ay joogto, waa inay kaga daataan. Waxa weeyaan waayo waxay soo faragelisay guurkii dadka sharafta leh ee duriyadda ee weligood baysi soo guursan jiray ee faqiir iyo taajir isku jecele, ab iyo abtirsiimo leh, iyo inta Somaliland wada degta. Anugu mataqaanaa kama kaftamo dadka reer Somaliland ee nala dega ee xuduudda nala leh. Haddii la isguursado waxa weeyaan dee qofkiis doonta, laakiin wax alaaliya wixii doolaalo dheer haynoo soo dhaweynina. Wax Somaliland yidhaahdana ma jiro. Inaga awalba doonaynay.
Inaadan maad madax furan tahay. Aniga Aniga yaa Damacya kaa soo galee.
Ukaadi, ukaadi. Caabiyo. Caabiyo, bal muudka gal.
Maad madax furan tahay Horta.
Caabiyo. Caabiyo, muudka gal naader, muudka gal, muudka gal. Anigu dudubla miyaan guursadaa bay kula tahay? Inaadeer waxaan ku sheego, waxaan anigu aan kusoo hor noqdo horta MOU-ga. MOU-ga waxaa keenay de waxa weeyaan rag baa ka shaqeeyey, rag baa ka shaqeeyey. Markii hore waxa la islahaa ka hoos saara oo waad og tahay oo wixii loo soo xambaarayay Farmaajo wuxuu yidhi Somaliland baan tegi karayaa. Waxa la yidhi haddaad tagto saxeexi waa kaas, waa ila wuu saxeexay oo reediyo free buu ku saxeexay. Waxa la yidhi haddaad tagto Hargeysa cagaha dhigto, waxa weeyaan saxeexaaga waa jiraa. Haddaad dhigi kari weydo.
Waxa weeyaan ma xukutid waddan aanad xukumin, ha ku dhadhabi. Dabeetana waa kii soo dhigi kari waayey, waa kii Maxamed Abiib halka uga sacabatumeye lahaa, "Weligayay baan ku taamayna inay Etoobiya halkayaga qabsato." Markii ay dhici weyday na waa kii haddana kasoo horjeestay, "Weeshayada lama bixinayo, Etoobiya ma imanayo." Wuxmada dadkiina caqli leeyihiin. I have no idea dadku say u fakerayaan. Dadkan waxa nool oo ubadkoodii joogaan, raggii badda intay istaajiyeen Ingiriiskii caddaa kaga saxeexayay haragga kaga saxeexayay ee islahaa wuu ka maydhmay ee usoo saaray markii ay doonayeen inay ahayn peaceful nagaga bax adiga oo aan nala dagaalamin. Waxa weeyaan dad badan baa riyo ku jiro, riyo caadiya ku jira. Waxbarashaduna maaha qalin iyo PhD aad qaadato. Waxbarashadu waxa weeyaan IQ-ga Ilaahay ku siiyey waa saad u isticmaasho. Dadka ugu badan ee maskaxda isticmaala ama waxa weeyaan ka faa'iidaystaana waxaa la sheegayaa inay yihiin dadka Chineska oo mataqaanaa badda biyaha guudkooda waxa weeyaan intay doonyeystaan fadhiisan kara iyagoo aan mataqaanaa aan degin. Marka reer Somaliland waxaa maanta aanu dooranay raggii ugu sharafta badnaa, ugu cilmiga badnaa, ugu caqliga badnaa, waddanka ugu jeclaa, aan khiyaamo iyo sir ku jirin, dadkooda u adeegayay, ee maantana ictiraafka marka gacanta lagu soo dhigo, waxa weeyaan ninka Muuse Biixi Cabdi isagoo iska diida mooyaane, dawaali wuxuu leeyahay 5 more years aan cidina la baratamin. Horta intuu ictiraafka gacanta kusoo dhigayana doorasha ma jirto. Waxaanu doonaynaa inaan about 8 more mataqana at least months oo haddii doono year.
Maya, dalka sharci baa u yaalla walaal, ma sharci bay laabaysaa?
Ukaadi, ukaadi, waar ukaadi.
Doorashada waqti bay leedahay.
Ukaadi, waar ukaadi, ukaadi, ukaadi niyo.
Maya, wixii adigu maxaafad baad ka dhigaysaa?
Ukaadi, ukaadi.
Wuxuu waa dal shuruuc leh oo doorasho leh.
Adigu waxa doonta ka hadlo waxaa tiri waar ukaadi. Waar bal muudka gal dee, muudka gal, xagaad meesha ugu niikisay?
Dee may waxaad ku leedahay waxaad leedahay doorasho dhici mayso haddii baarlamaanku ugu daro.
Waar meesha waar waxaan ku sheego, anaa hadlaya ee muudka gal, xaggeed u cabaadaysaa?
May dhegeyso, haddii loogu daro Haa.
Waar muudka gal. Muudka. Muud, muud, muud.
Laakiin waa in dabeedda dalka adigu dalka qawaaniintiisa ilaali dee, dalkii baa ku ciyaaraysaa.
Muud, muud. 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 Muud, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal. Haddii kale iska degday, haddii aanad adkaysan karaynin, mala raganimada kugu yaro, ninka raggahi wuu adkaystaaye. Waxa weeyaan anigu meeshan ka hadlaya waa Somaliland, waxaan ka hadlayaa ictiraafka Somaliland.
Wax walba baa lagaa dhegeystaa walaal, wax walba. Yaanu Somaliland baa ka maya, waxaan ka hadlayaa dalku waa dal qawaaniin leh oo
Heer saro inaad eeg igu soo wareeji.
Horta inanta ka deji ninkan, maxaa ka siiya?
dowlad leh.
War heer saro, ninkan naadeer weyna xiijiyay naga tuur tuur inaadeer.
Maya dee gabadha anay la hadlaysaa.
Dee gabadha ha dhamaystay, u daayo, adkaysi yeelanayo waa si anaba isku
Ha, wallaahi waa adkaysi yeelo, absolutely adkaysi yeelo. Waxa weeyaan ma adkaysan karo dee. Anigu soo maihi pure qof mataqaanaa Somaliland dadka weeyaan, anigu awowayaasheed ka saxeexaya, miyaa lay adkaysan karaya? Wallahi iyo bilaahi dad baa gariiraya oo halkaas soo galayo le naagtaa ay ku qoran tahay SNM. Yes, of course SNM. Waxa weeyaan ninkii diidayaaba ha diido SNM. Waxa weeyaan waa dadka ku suntan qarankan Somaliland ee peacefulka aad ku nooshahay, eed caruurta ku dhalisad, iskuullada ku dhisatay, jaamacadaha ku tegayso, raggii dhaliyey ee dhiigga usoo shubay exactly waa kuwa maantana ina liid garaynaya, mujaahidiinta Somaliland. Waxa weeyaan nin kasta oo Somaliland sidee Daahir Riyaale u heelana, waxa weeyaan waa second mujaahid, waayo wadankiisu jecel yahay. Ninka wadankiisa jecel absolutely madaxuu saaran yahay. Marka haddaynu kusoo noqono MOU-ga, horta waxaa loo diyaariyey looyaro international ah oo la doonayo inay mataqaanaa laysla agree gareeyo 50 yearska, wixii haddii laga soo noqdo ama khalad uu dhaco, wixii lagaga noqon karayo, wixii burin karaya, waxaasoo dhan baa laga fekeraya. Haddaan Somaliland usoo noqdo, horta wax badan baa ugu jira, faa'iidooyin badan baa ugu jira. Etoobiya way naga badan tahay, maxay u hafin weyday Jabuuti oo tuulo yara bay dul joogeen intaasoo dhan oo 120 millionka human being halkaa jooga wax siinayay? Maxay u hafin waayeen Somaliland? Marka khariidadeeda la eego, UK waxba kama yara. United Kingdom haddaad maqasho, oo weliba afar qabiilo oo isu yimiya, oo Irish iyo Scottish iyo waxa weeyaan ogtihiin ay four ay isu yimaadeen oo footballkaba xitaa four country u kala ciyaara, ayay khariidadaasaanay waxba ka yarayn. Sida la sheegaya ay soo saareen Ingiriiskuna, wadanka inta dhisani waxay yidhahdeen 24% ayaa Ingiriiska dhisan. Dadka Ingiriiska ku noolina waa more than 80 million. Somaliland Dhul bay leedahay, Ilaahay baa ku beeray, buuray leedahay, waxay leedahay badii, waxay leedahay waxaan Ilaahay siinin ma jirto. Waa lagu alxamdulilaysanaya nin kastaa meeshiisa oo Somaliland buu ku dhargaya. Waxa laga qaylinayo waad maqlaysay, baddii Berbera ninkii Xasan Gurguurta waad maqlaysaa, wuxuu lahaa waa halkaa badda Berbera waa dhisan tahay, waa ballaaran tahay, waa nagu filan tahay, halkanaa nagu soo gaadha, xaggaasuu qabta dadadadudududada. Shalitana muxuu nagu lahaa? Badda Soomaal dadaan ogeynba halkay ku taalaba Somaliland ayuu oo aan weligood xitaa badda reer sii xitaa maqlin ayaa waxa la badda inta lacag lasoo siiyaa, badda Soomaala iskale, yaa Soomaala iskale. Haddii leedo Xamarweynay ayay ku iibisaa qanjao, haddii leedo ka gudub Ayna adeero, ayna adeero.
Bisinkaay. Qaali, rag badan baa ku sugaya soonakaaga.
Ha, may, waan uga baxaya ragga badan iyo dumarka iyo gedi. Waxaan doonayaa ina qof kastaaba uu ku raaxaysto. Anigu Somaliland kama kaftamo. Dad baa waxay doonayaan aniga Muuse layma biyogelinaya. Nin kastoo madaxweyne Somaliland ka noqdaana madaxuu saaran yahay Somalilanay. Qof kastoo Somaliland xalaala ah, waxaan anigu sheegayaa inay maalinta ictiraafkaasi yimaado aad noqonaysaa multimillionaire, oo adiga oo aan dhaafin meeshaada yar aad halkaaga kaga dhargayso. 120 millionkaasina ay noqonayaan dadka adigu aad serve garayso ee aad ciidamada badda la dhisanaya, ceerkaa la dhisanaya, hawadii baad garanaysaa wixii naga gaadhay ee raggeenii oo mayda. Hadda waa kii u shaqaynayay Xamar uga shaqaynayay oo mayda lasoo saaray diyaaradaha. Marka waa inaad ogaato sidaan dadka afka Soomaaliga aad ku wada hadashaan, afka Soomaaliga inaga dhexeeya, inaanay naf ku haynin. Diinta dee nin kastaaba waxa weeyaan waa sidii Ilaahay dee adigu kala xisaabtamaya. Haddaad doonto sii daylawanarkiiba naagihii futada Amisomka u jeedinaya, nignigta ka siinaya iyo kuwa dhaqanna xitaa iskuma lihine. Marka anigu waa ka baxaya. Somaliland hore soconaysaa, MOU guna waa yimi, ku socda.
Waaye.
Waar maan qaataa?
Sii daabal aabo.
Hadashay adigu miskaga noqonaysa.
Okay, Gabadhaas maya, waa wareegi doonaa.
War gabadha Warya, warya.
Gabadha bisinka si fiican bay u hadashay. Si fiican bay u hadashay.
Inaad haaye gabadha u jawaabine, ka soco oo ma maqlaysaa?
Hay,
Gabadha ka soco, inaad ka soco.
Okay, haddaba dhegeyso.
Hadlay ninkan inantaa ku xigtay, dadka kale kusoo wareeji.
Haddaba Waa dalka horta Somaliland. Maya, wax yar, wax yar, waa hadalka waa laysiiye.
Ii kaadi bal, ii kaadi, ii kaadi. Aabo, waa kuu soo noqonaya.
Waxa weeye Yah.
Aabo, aabo.
Inaadan waan seexana, wax yar idaa, waan seexana inaadeer, wax yar idaa.
Aabo, waa kuu soo noqonaya inaad
Okay, horta kama dhigno haddii Muuse macaarad lagu noqdo in cadow leeyahay. Waa madaxweynaheegii, madaxweyneheenii annagaa dooranay, mucaaradna waan ku noqonaynaa, waayo annagu madaxweyne noo yahay. Kama dhigna in cadow Somaliland lagu yahay haddii madaxweynaha laga soo horjeesto, waayo waxa weye maaragtay dad waa la kala fikir duwan yahay. Xamashida MOU-da lala galaayana haddii laga soo horjeesto kama dhigna in dalka cadow lagu yahay, waayo annagu waxaan diidannahay waa xerada ciidanka, laakiin ganacsi iyo dekedo in waxa weye maaragtay Barbaro oo kale oo dhisan hadda wax lala heshiiyo anagu ma diidanin, laakiin Amxaar ciidanaan diidannahay, saldhig military oo ay raggan nagu hadhow toole waxa weye maaragtay dhulka ku qaadanayaan ma rabno. Eg, nin walba fikir buu leeyahay, taana kama dhigna in cadow Somaliland lagu yahay. Taas waa mid. Dee Somaliland wax nooga lex jecel ma jirto, lex jeclo badan ma jirto. 13-kii oday ee Ingiriiska Saylac kula saxeexay inayn waxba ku dhalayn, dee 13 oday oo Gadabuursi hayn waa la garanaya. Haddaa la hayaa haraggii ay kula saxeexdeen. Waxa weye maaragtay calanka Somaliland heestiisa oo waxa weye maalin walba la qaado. Dee abwaan waxa weye Muumin buu ahaa ninkii qoray, waa la garanaya. Halkii Somaliland lagu dhisay waa la garanaya, Boor baa lagu dhisay, soomaad garan mar.
Wax haddaba waaye meesha haddaba waaye noo sheegtay intaa hayo dhamayso.
Ka waxta Soomaali nidaamkii in lagu soo noqdo, dhegeysta, nidaamkii dalka in lagu soo celiyaan rabnaa. Madaxweyne Muuse Biixi sidii madaxdii hore inuu dalka nabad doorasho ku gaarsiiyaan rabnaa. Wax yar baa u haray inuu nolol meermeereysan heshiisaan Etoobiya la soo galayaa oo doorasho nagu dhaadhaafiyo oo waktigeyga oo dagaala ka dhacan oo raggii halkan Habar Yoonisna ay buura korkoraan.
Dalka nabad baan ugu dhiibnay, nabad ha kaga tago.
Waa shaashadda inoo garaaca, bal shaashadda inoo garaaca.
Qabiilku ku waashay.
Nabadna doorashaha ku qabto.
Wariyaa dudublow meesha ka bixin
Hadalkii daa, hadalkii daa inaad hadalkii daa.
Habar Yunis maxaad ka rabtaa dee? May qabiil ha keeni.
Hadalkii daa inaad hadalkii daa adigu.
Horta dhammaantiin waan idin salaamay.
Qabiil Maayo, wariya, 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 qabiilka ka tag.
Iikaadi inaad bisinkaay, iikaadi. Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Ninka Caabi uu hadlayaa, caqligiisu hadlayaa, aan dhegaysano. Qof waliba fikirkiisa ha soo gudbiyo. Caabi annagaa u jawaabi.
Qabiilka inaad qabiilka kor uga bax, qabiilka kor uga bax.
Dadka kale reer Somaliland baa u jawaabaya. Waan fahmay qabiilkeena.
May Sultaan loo dhiiban sugayna walaalkay.
Horta eeg,
Waa si fiican, waa si fiican.
dee inaad New York hore muudka gal adigoo raalli ah. Waxa weeyaan, ama qabiil ha ku hadlo ama wuxuu doonaa ha ku hadlo, fikir buu doonayaa inuu iibiyo.
Waa bal shaashadda inoo garaaca, bal shaashadda inoo garaaca.
Fikir buu doonaya inuu iibiyo. Fikirkii annagaa ka jawaabaynaa. Fikir yar oo caadifad u noqon karaa, mid jaban buu noqon karaa, mid macquul u noqon karaa. War Caabiyo, hadaloo fikirkaaga soo gudbiyo, waa lagaaga jawaabaya.
Okay.
Abiyo maydiis adeer.
Hadafkeenu Dhegeysta, maya, waan ka baxaya. Hadafkeenu waa maxay? Somaliland ina loo ictiraafo oo nabad iyo horumar aan gaadhno, soo maha? Okay, seen ku gaadhina? Waa in dastuurkan iyo shuruucdan la dhigto lagu dhaqmaa. Haddii lagu dhaqmi waayo, waa la isdili oo dowlad jiri mayso oo ictiraaf jiri maayo oo adduunkii soo noola hadli dal aan shuruucdiisa ku dhaqmayn. Muuse Biixi madaxweynaheena isagoo madaxa noo saaran, shuruucda dalka ha ku soo noqdo, shuruucda dalka ha ku xukumo, doorashada ha gaadhsiiyo, kameeraysiga ha joojiyo, reeraha uu isku diraayo si uu waxa weye maaragtay doorasho waqtigu ugu sii ziyaado. Hadda iminka arrimahan Awdal ka socda waa xiniya taabsi uu ku rabo un inay wax dhacaan oo doorasho uu dib ugu dhaco. Waad aragtay Arab jabhadahan ay ku baxeen, waad aragtay wax bari ka socday Sanaag iyo wax laga wada wado.